Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa taageeray xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyaha guddiga doorashada Hirshabelle. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Xasan Yuusuf.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu juhdi ku bixinayo sidii ay u soo gabagaboobi lahayd doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu si dhow ula socdaa, juhdina ku bixinayaa dhammaystirka doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee weli harsan, isagoo kala shaqeynayo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu u hambalyeynayaa Maxamed Xuseen Maxamed oo xubin ka noqday guddiga doorashada ee Hirshabelle, kaas oo bedelay Axmed Xasan Diini. Waxa uuna farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka inay ku shaqeeyaan habraacyada iyo heshiisyada doorashada. Ra'iisul wasaaraha oo khadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayay ka wada hadleen in kuraasta xildhibaanada ee taala Beledweyne loogu tartamo si furan, islamarkaana aan shaqsi gaar ah loo xirin. Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku boorinayaa madaxda Jubbaland iyo Hirshabelle inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhammaystiraan kuraasta Golaha Shacabka ee harsan, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Arrintan ayaa imaaneyso xilli xilka laga qaaday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle, islamarkaana mid cusub la magacaabay, taasoo ka dhalatay buuqa faraha badan ee ka taagan kuraasta taalo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.